Kulankan oo uu soo agaasimay ururka warbaahinta Puntland ee MAH ayaa ujeedkiisu ahaa horumarinta garsoorka iyo warbaahinta Puntland. Madaxda warbaahinta iyo garyaqaano ka qayb galay kulankan ayaa ku falanqeeyay haga warbaahineed sahlaya ka warramidda maxkamadaha, sida uu faahfaahinayo gudoomiyaha warbaahinta Puntland Maxamed Daahir Caynsane.
MAP waayadii lasoo dhaafay waxay ku mashquulsaneed inay samayso waxa loo yaqaano hagaha warfidiyeenka ee ka warramidda maxkamadaha Puntland. Waxaan assessment aanu sameynay ku ogaanay in uu gaab weyn ka jiro ama hoos ay waxa weeye aad ay u hooseyso fahanka warfidiyeenada ama dadka ka howlgala warbaahinta marka loo eego arrimaha garsoorka iyo ka warbixinta dacwadaha iyo kiisaska ka socda maxkamadaha. MAP ay, maxaa la yidhaahdaa, ay isku hawsho inay samayso manual ama buugyara ama gacan ku qabsi wax yaroo ah oo, maxaa la yidhahdaa, wariyaha Puntland ka howlgala ka caawinaysa in uu, maxaa la yidhahdaa, fahan u yeesho, maxaa la yidhahdaa, sida uu nidaamka garsoorka Puntland u shaqeeyo. Waxaan u jeesan doonaa, haddii Rabbi idmo, sidaan ugu tababari lahayn tirada ugu badan oo ugu macquulsan wariyaasha jooga Puntland oo idil, because meel kastoo Puntland ku taalla maxkamad ba, waxa weye maxkamad baa ku taal Puntland, si ay warfidiyeenada ay noqdaan marka ay ka soo warramayaan waxa weye maxkamadaha dad shaqo yaqaan, maxaa la yidhahdaa, sharciga waxa uu yahay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland Nuur Ciise Maxamuud iyo xeeralyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan oo kulankan ka qayb galay ayaa bogaadiyey in la fududeeyo xidhiidhka warbaahinta iyo garsoorka.
Annagana aan soo dhoweynayno, runtii dan noo ah, sharaf noo ah, aanu ku faani karo madaxdii warbaahinta iyo garsoorkii oo wada shaqayntoodii ay noqotay wada shaqayn cilmiyeysan. Qodobka muhiimka rabaa halka inaan ka sheego, dadkan waa dad madax ah, aqoon-yahanah, soo bartay waxay ku shaqaynayaan. Keliya hay-adda tan garsoorka iyo noocyadeeda iyo qisay u qaybsantay baa la fiirinaya maaha, aqoon la'aana ma jirto. Saxaafadday soo barteen oo ku takhasuseen.
Buugga yarkaa oo hadda ay wadeen ee tiimkan ee MAP ay wadeen, waan arkay, dhowr jeer baan tala ka bixiyey, waa wax ka saxay. Waa buug idin anfacaya oo ka hadlaya qof kasta wuxuu yahay, garsoora muxuu yahay, xeer ilaaliya muxuu yahay, maxkamad darajo koowaad maxay tahay, mid gobol maxay tahay, racfaan muxuu yahay, maxkamad sare maxay tahay, sanayaasha meesha jooga, waxaasoo dhan buu soo koobaya. Marka waa buug aad idin anfacaya. Marka aqoontu yaraan ma leh, qofka wax yaqaan iyo qofka wax aqoonna Ilaahay baaba kala fadilay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamed Ciise Cismaan ayaa sheegay in warbaahintu ay xaq u leedahay helista xogaha dowladda, islamarkaasna ay ka shaqaynayaan fududaynteeda.
Ka geysanaysaa shaqada wasaaradda warfaafinta oo ah isku xirka warbaahinta iyo dowladda, kor u qaadidda xiriirka warbaahinta iyo dowladda. Macnaheedu mar walba aan saa leehayna waa ku celiyaa, maaha inay warbaahinta iyo dowladdu isku milmayaan. Waxa weeyaan in la wada shaqeeyo, inay helaan access ama dhaqdhaqaaq ay u helaan goobaha ay u baahan yihiin ee dowladda, inay wasaaradda iyo wasiirka ay u baahdaan ay heli karaan, inay maxkamadaha iyo qaybaha sharci dejinta ay heli karaan, inay baarlamaanka heli karaan, inay awoodaha dowladda qayb walba xogta ay uga baahdaan ay ka heli karaan, iyadoo loo marayo sifa la yaqaano sharci ah.
Marka ay dhammaato falanqaynta haga warbaahineedka sahlaya ka warramidda maxkamadaha, ururka warbaahinta Puntland waxa uu u qaybinayaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta, isagoo wariyaashana ku tababaraya si uu u dhaqangalo. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.